Barnaamijkeenna waxaynu ku dul istaagaynaa waxa ka dhaca hal daqiiqo oo keliya adduunka aynu ku noolnahay. Waxaa dhalanaya 250 carruur ah. Waxaa adduunka ka dhacaya 150 dhimasho. Lix ka mida waxay u dhimanayaan cunto xumo darteed. Qofkiiba wadnihiisu wuxuu garaacmayaa 60 jeer, taasoo ka dhigaysa in adduunkao dhan 500 oo bilyan oo wadne ay garaacmaan. 116 aroos cusub ayaa dhacaya. 114 qof ama qoys waa ay guurayaan oo waxay u guurayaan meeshay deganaayeen maaha meel kale. Afar dhulgariir oo aan ka badnayn 2.2 ayaa ka dhacaya adduunka daqiiqadiiba. Waxaynu isticmaalaynaa 5 bilyan oo cunto ah, taasoo kusoo saa'idinaysa adduunka 5.5 bilyan oo qashin ah. McDonaldku waxa uu gadayaa 4500 oo hambeegar ah. Sidoo kale waxa uu gadayaa 1,200,000 oo Coca Cola ah. 187,000 oo xoolaa ayaynu u qalaynaa si aynu u cunno. 58 diyaaradood ayaa cirka gelaya. 1400 oo qof waxay dirsanayaan adeega Uberka. 400 oo fiidyowo cusub ayaa lagu soo kordhinayaa YouTube-ka. 400 oo isdiiwaangelin cusuba ayuu helayaa Facebooku. 187 milyan oo email ayaa laysu dirayaa daqiiqada. Ugu yaraan hal dil ayaa ka dhacaya dalka Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka saddex guri ayaa la jabsanayaa, 10 xatooyo oo yaryarna waa la geysanayaa, iyo ugu yaraan hal bililiqaysi baabuur ah. Laba dhimasho oo la xiriirta shil baabuur ayaa adduunka ka dhacaya daqiiqadiiba. 2,300,000 oo jeer ayaa Google-ka wax laga baarayaa. Jeff Bezos ninka la yidhaahdo oo iskale Amazonku waxa uu helayaa $230,000. 1,500,000 oo qof ayaa u baahanaya galmo, waxaase helaya 83,000 oo qof.